Waa banaanbaxa khatanka ziyaaradii shanaad oo lagu ziyaarinaya caalimkii weynaa ee mudariska ahaa, Allaha u raxmadee, Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xarunta mawlaca Aaba Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali Muumin. Banaanbaxa ziyaaradani oo maanta aad u baaxad weyn ayaa waxaa kasoo qayb galay xeer iyo mashaayiqiin ajilla uu ka mid yahay Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin iyo mashaayiqiin kale oo aad u fara badan. Banaanbaxa ziyaaradani intay socoto waxaa goobta lagu camiray xilqad digri ah, taa oo sababkeeda loo niyeysanaya Allah u raxmade Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen.
هو الحي القيوم وعزه يدوم دائما يستقام له ذو الجلال. حي القيوم عزه دوم ما يستقوم لا لا أذن لا. وعم بالجواد علينا والجماد كل من العباد لا ذو الجلال. يا عم بالله علينا والله ماد لو من الله سلطان الله وزير بملكي نذير بعلمي قدير الله ذو الجلال.
وارحم يا إلهي يا عبيدا كمان ها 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 أما يا إله يسمى بويزا ومدبري أما بويزا هذا من وارداية هو يا ذا هلا كلا هو يا يا يلا قدر.
Allah u raxmadee Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa u khidmeynta diinta Islaamka, isagoona soo saaray xeer iyo mashaa'ikh aad u fara badan, islamarkaana ka mid ah mashaa'iqiinta waaweynada kasoo waxbaratay sheekheena weyne mudariska ah, Aaba Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali Muumin.
الله قربا والوصال نوالي وبالله جبلا في الأيام ولا دي شاهدنا بلا على جمال ولا وشاهدنا بباب الجمال و كمالي وبالعزنا ذي مشهورة وما على حسن ختامي.
Banaanbaxa ziyaaradani intay socotay waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin, isagoona si kooban uga hadlay taariikhda Allah u naxariistay Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen.
Asagoo 17 sano jiro ayuu sheekheena Sheekh Muxudiin Sheekh Cali Muumin xir u soo noqday. Waa toddobaatameeyadii xilligii ay ahayd, 74-kii, 75-kii, xilliyadaas. Sheekha Allah ka raali noqdee wuxuu ku bilaabay sheekha inuu akhristo kutubta diiniga ah, isla markaasna asagoo tadriisihaya ama dhigaayo Qur'aanka Kariimka, mucallimna ka ah dugsiga ku yiilay mawlaca sheekha. Sheekha wuxuu ahaa mucallimka xaafadda hadda aan joogno, xaafadda Juungale, macallinkeeda dhan ayuu ahaa. Ummad badan ayaa ka aflaxday Qur'aankiisa oo dal iyo dibadba joogto maanta, ama mucallimiin qur'aan ah ama mudarisiin ah ama dibadda jiro dad, maxaa tidhahdaa, mas-uuliyiin ah. Sheekha Allah ka raali noqdee xagga Qur'aanka wuxuu ahaa nin aad, maxaa tidhahdaa, facaal ku ah oo ku daran, maxaa yeelay wuxuu ku soo bartay meel la yidhahdo Afarta Tuulo ayuu Qur'aanka ku soo bartay, asagoo xaafida oo 17 sano jiro shiiqiisa u yimid. Dugsina waa qabtay, culuumtiina sheekhuu ka bartay. Isla xaaladdaas wuxuu ka bilaabay xaafad masaajid ku yaalo oo xaafaddan Juunkale inuu ku akhriyo kutubta culuumta diiniga ah. Wuxuu diinta darseeyoba oo culuumta akhriyo, dugsiga Qur'aankana oo ummadda uu baro. Ugu dambayn wuxuu helay idinka shiiqiisa. Waxaa loo idmay isla Afarta Tuulo oo meeshuu ku dhashay ah.
Inuu ka fidiyo diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sheegay in sheekha uu meesha uu tegey mawlac weyn oo zaawiyo weyn asaga uu aas aasay uu ku leeyahay oo diinta dadka uu ku baraayo, hadday ahaa lahayd Qur'aanka cadiimka, hadday ahaa lahayd duruusta diiniga, funuunta culumta kala duwan ayuu ku baraayey sheekha. Ilaahay ayaa oobsaday muddo laga jooga 5 sano ka hor. Haatan waxaa joognaa ziyaartiisii shanaad. Sheekha Allah ka raali noqdo, taariikhdiis wax la soo koobi kara maahan. Waxaa sharaf ku kaafiya inuu labadiiba isku darsaday, Qur'aankii cadiimka ahaa inuu bartay, ummaddana baray, sidoo kale daalibulcilmi intuu noqday cilmigii bartay, haddana ummaddina baray. Intaas ayaa sharaf ka kaafiso. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, annagana nuurkiisa iyo nafaxaadkiisa Allahna siiyo, isagana ducadeenna Allahu aqbalo, insha Allahu tacaala.
Waxaasna sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar oo ka mid ah mashaayiqiintii kasoo wax baratay Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen.
Macalin Xasan, sheekhana Sheekh Shaacir anagu taariikhiyey, taariikhdiisa insha Allah nagu faahfaahiyey. Waxaan raacsiihaa aniga naftirkeyga oo Maxamed Cumar eh, asaga ii shiikh ahay, shiiqay Sheekh Muxidiin asaga ii geey safiinta, asaga ii bilaabay. Anagoo tumi shiiqiisa un ii dhiibay uu yidhi, wiilkan bihi kacba, adina bihi kacba uu yidhi. 18 sana jira markuu sheekh ii keenay. Alxamdulilaahi, wax badan anaa kula aniga safiinta ilaa minhaajka, alxamdulilah, oo mas'aladeeda anagu adkaata aanu naqayni. Shiikh weyn oo caalim u ahay. Ziyaarada insha Allah intii soo abaabushi, cizi sharaf Allah u ziyaadiyo. Subcan, alxamdulilah, subaxa geesna waa ku darnaay, cilmina waa ku darnaay. Shiiqiisna alxamdulilah oo Sheekh Muxudiin u ahay, shiiqiisna Aaba Sheekh Xasan, shiiqiisna Aaba Sheekh u ahay, ilaa Sheekh Ubays, Sheekh Abdulqaadir Jiilaani, insha Allahu tacaala, aw Sheekh Muxudiin Ili saas ay u xiriir u xiriir insha Allah. Khidmada soo khidmay, diinta oo soo khidmay, khayr lahaas insha Allah taala. Maanta ka muuqata in alu khayr ahay, intaanoo ziyaarta kasoo qayb gashay kuwa daliil eh insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaa jannada firdaws aan u rajaynaa asi aalkiisa, cizi sharaf Allah u ziyaadiyo. Ziyaarta inta kasoo qayb gashay cilmi Allah u ziyaadiyo insha Allah taala. Kor Allah ka dhigay, ciido sharaf kala ziyaadiyo.
Allama doodya abadalaga marhaba ya. Marhaba ya. Ulafuko ya sama iya wahimakum ya umo wahimakum ya uma wahimakum ya umuna wahamukum ya marhaba ya. Ababakum rahmatu waqifana sailala waqifan saila رحمة واقفنا واقفا سائلا لا رحمة مرحبا يا.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa ah ziyaaradii shanaad oo lagu ziyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo Macalim Sheekh Xasan Maxamed Xuseen. Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyay qaar ka mid ah culimmadii ajiladeeda kasoo qayb gashay banaanbaxa ziyaarada. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
Waa nabigee naxariis badanowa tisaalin waliyo kaamilo.
Waaqay weli kaa dhigay wax walba.
Waayaa waaqi weli kaa dhigaye, wax walbaan kaa rabnaa. Waay huwaana alaa huda kaa rabnaa.